Meel u dhow tuulada Dhibiijo ee gobolka Saaxil waxaa taagan saddex buurood oo cawl ah, kuwaasoo dadka deegaanku ay ugu yeedhaan buuraha saddexda cawdhadh. Magacani wuxuu ka yimid midabka buuraha oo cawl ah iyo tiradooda oo saddex ah. Saddexdooda magacyaa loo sii kala bixiyey say dadka deegaanku ii sheegeen. Mid waxaa la dhahaa Sange Sarar Weyn, Mooyi Mici Dheer iyo Maryan Madaxweyn. Sidaad muuqaalka ka arkaysaanba, saddexda buurood waa kuwaas istaba yaalla idiin muuqda. Sidoo kale muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan isla tuuladan ay ku yaallaana Dhibiijo. Halkan aad iga daawanaysaana waa YouTube-ka Camaar Shide. Ku soo dhowaada maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaannu ka baxnay subax hore tuulada Biyooley, waxaanan u jeesanay tuulada Dhibiijo oo ay ku yaalaan buurahan idiin sheegay. Muuqaalka Biyooleyna YouTube-kaygaad ka helaysaan isagoo faahfaahsan ee soo daawada fadlan. Haddaba labadan tuulo waxay isku jiraan 7 kilomitir. Sidaad maabka ka arkaysaan, waxaa loo kala soconayaa rubuc saac ama nus saanoo ma sii kala foga.
Naftu waxay u dabadee ooma dawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug tiidii daweeyaan dabcimise weligeed. Markhaaday dareento haddii bindabiya iyo murug tiidii daweeyaan.
Xaabe, waxaan taaganay buurta la yidhaahdo Maryan Madaxweyn. Waa barta laga soo helay saxnigii qadiimigahaa tilmaamihii buuraha arhaamta Somaliland. Sidoo kale saxnigan halkan baa idiin soo dhigi doonaa. Waxay u dhexaysaa deegaanka Biyeley iyo Dhibiijo.
Waxaan dabaylo hawada oonu sii diro jacaylaniga ay daran waxaan dabaylo hawada oonu sii diro jacaylaniga ay daran wadnaha dhiiga dumo deeqsiya ogada. Sambabada dushooda iga baxowdayo ka durdurta xududada ka durdurta.
Aad arkaysaan halkaa iga dambaysa waa buurta idiin sheegayey. Waxaa loo bixiyey Maryan Madaxweyn. Sidoo kale waxa weeye buurtii laga soo helay saxnigii ay ku qornaayeen khariiradda maabka aasaarta qadiimiga ee faraacintii. Taariikhdan Soomaali baa iska lahay taariikhda faraacinta. Sidoo kale buurta waxaa laga sheegay albaabkeedu inuu bartaa yahay halkaa daloosha oo laga galay, kadibna sixnigaa laga soo qaaday. Sixnigana halkan baa idiin soo dhigi doonaa hoose. Waa buur cajiiba. Goortii ciddii taariikh ka haysa bal asxaabtaada ku meshan garee.
Buur kasta gudaheeda waa la geli karaa, waxaana halkaa laga helay godad iyo alaabo qadiimi ah oo muujinaya in dad qarniyadii hore ay halkaas deganaayeen ama ay isticmaali jireenba. Qaar ka mid ah dadka deegaanku xitaa waxay rumaysan yihiin in dahab iyo waxyaabo qarsoon ay ku jiraan gudaha buurahan.
Buurihii Wagar maan ogey runtii, laakiin markii aan maabka si fiican uga eegay waxaan arkay inay buuraha Wagar in yarii jiraan. Oo buurta halkaa ka muuqata ee daruurtu hayso, waana mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer Somaliland. Asxaabay, sidoo kale waxaan rabaa team aan halkan intaan nimaadno 2-3 cisho aan discover garayno buurahan waxaa ku jira, sida buurta halkaa ku taalla iyo kuwan iga dambeeyaba aan wada tagno oo aanu halkan ku wada qaadano waqti ya. Bal haddii ay jiraan dad xiiseynaya, buurahan, waxay la soo xidhiidhaan. Waxaan doonaynaa inaan halkan ku wada qaadano waqti insha Allah 2-3 cisho oo aanu dalxiis ku marno waxaano buuraha.
Ka durduurta xididada, ka durduurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo.
Halka waxaan ku soo bandhigaa taariikh qurux Iyo sheekooyinka dhulkeenna. Ha ilaawin inaad like, comment iyo subscribe ba saarto si aad ula socoto muuqaalo kaloo xiiso badan. Mahadsanid.